Waxaa phenomena cusub ku noqday shakhsi aad iyo aad u liita. Anigu aan isleeyahay waa shakhsi guri xun ku soo koray, oo ah ninka la yidhahda Fiqi, oo maalin kasta cay iyo aflagaado ummadda reer dul taagan. Hadduu qofku meel sharfan ama guri sharfan ama dad ixtiraam leh ku soo dhex koro, marka ugu horraysa bulshada hadduu wax gudbinayo si ixtiraam iyo sharaf loo gudbiyaa. Hadduuse meel xiqdi iyo xaasidnimo iyo qof xaqiran oo bulshada la dhex keeno, calaamad buu u yahay, calaamad buu u yahay dadka, waana sababaha keenaya in ummaddani ay sii kala fogaato. Ninka keenay iyo nimanka keenayna waxaan u malaynayaa in aanay faa'iide ku qabin, dhib mooye. Ninkan la yidhaahdo Fiqi